Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Walaalow, waan ku salaamayaa. Maasha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan kugu salaamayaa. Ka bacdi, horta aad baad u mahadsan tahay arrimahan aad bulshada u hayso. Waxaa weeye, waxaan la socdaa ninkan dadka dhacaya oo macnuhu masalsalka filimka masalsalka noqday. Waxaan u dhegaystaa macnuhu xanuun iga haya dartii, laakiin adiga aad yaad u mahadsan tahay maaragtay bulshada arrimaha aad u hayso iyo ninkan warbixinta aad ka bixinayso iyo sida aad qayb walba ula socoto.
Waa mahadsantaha. Marka raalo, magacaada iyo halkaa joogto iyo sababta aad noola soo xiriirtay. Ma qoyska labada dhinac baad ka tirs ayaad qoys kamid a ka socotaa? Maadaama aad interest ugu tahay in mawduucan ka hadasho.
Maya walaal, horta magacaygoo saddexan waxaa la yidhahaa Xasan Cabdi Sooyaan baa la yidhaahaa.
Jooga?
Oo Maraykanka. Gaar ahaan waxaan joogaa Minnesota. Okay, labada qoys midna kama socdo. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay arrimaha iyaga ah ee ninkaa uu bulshada ku haya inaan ka hadlo, because oo xanuun baa iga haya, sida adinka oo xanuunka inkaga haya camal buu xanuun iga haya.
Waa gartay.
Okay, ninkan maalinkii iisheeg bilowgii ahayd uu Hargeysa uu tegey ee wiilka uu u tegey, Maxamed inuu ahaa baan u malaynayaa magaciisa.
Sax.
Waraysigii la waraystay, aniga adinkaan dhaliilayay oo dadka wax waraysanaya aad baan waxaan u dhaliilaya. Already waraysigiisa horeba hadalla isdabamar ayaa ku jiray, laakiin laguma celinoo lama dhin warniyo oo hadallada waa isdabamara, see wax u jiraan lama orana, halkii baa laga sii buunbuuniye oo lasii waday. Okay, soo wad, soo wad, soo wad, soo ninkan. Marka waxaa weeye arrinta hadda inaan ka hadlo oon ii soo wacay waxaa weeye, ninkan dad buu dhibaato u geystay. Waa nin tuuga oo ummaddii dhacay oo ummaddii halaagay oo ummaddii sharci la'aan maamada maanta labada gabdhood u guurisay, sida ay sheegaysay, labada gabdhood u guurisay oo carruurta haysato ee maanta ilmaha ninkaa uu dhalay oyna ayay u ahayn, oyna habaryar u ahayn, oyna qabiil wadaagin oo meel ay wadaagaan ay jirin baa maanta yay gacanta ku haysaa.
Sax.
Okay, xaaladda markay sidaa tahay, waxaa soo hadlay nimankii dhalay ninkan ayaa soo hadlay, oo malaaqiisi baa soo hadlay, oo walaalkiis baa soo hadlay, oo adeerkiis baa soo hadlay, oo intaasoo ruux oo macnuhu xaqiiqdii taabanaysa ninkan inuu macnuhu uu yahay wiilkoodii ayaa soo hadlay, sheegayna warbixin ka bixiya ninkan inuu waxaan ku tuugsado iyo xilliga uu ka baxay ayaga oo intaa uu ama beer ha gato ama meel walba ha maro. Waan maqlayay hataa gabar inuu kufsaday waan maqlayay. Okay, intaa markay xaaladda sidaa tahay, waxaan dhaliil u jeedinayaa reerka Geri Kombe eed maanta hataa waraysanayso. Horta dhaliil baan u jeedinayaa. Okay, reerka Geri Kombe ee wiilkaa sheegtay waxaan dhaliil ugu jeedinayaa. Maanta waxaan dhegaysanayay nin aad waraysanaysa ayaan dhegaysanayay. Okay, ninka aad waraysanayso wuxuu diiday su'aal kasta ood weydiisay inuu kaaga jawaabo, wuu diiday. Adna waxaad ka dhigayso leed nin aqoon-yahan baa tahay, ninkanaa tahay. Ma u arka aniga ninkaas. Waay ninka maanta shalay reerkii dhalay ay sheeganayaan oy leeyihin war annagaa dhalnay ninkan. Okay, oo hebel hebel baa la dhahaa oo waa nin la yaqaano. Okay, shalayna ayagoo odayaashoodii iyo suldaamadoodii sheeganaya intay soo istaageen yidhi wiilka DNA baan ka qaadnay. Haddana le ii sheeg, waxaa weeye South Africa ayaanu u dirnay DNA. Even hadday soo helaan maanta DNA-da, who believe them? Yaa rumaynaya nimankaas arrintooda ruuxa rumaysanaya? Ilaa waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambay u daran tahay. Shalay nimankan geri beenta noo sheegeene, Yaa rumaysanaya hadda maanta? Maxayse isu lugoynayaan oo kharash haddayba run sheegayaan oynu guri ku haysanin? Maxay isu lugoynayaan? Ninkan reerkii dhalay baa jooga oo sheeganaya.
Ma laga yaabaa in ay arrinka sidaan u cabirayno sidaan ahayn oo u arkaan, oo tusaale ahaan DNA-dan iyo waxaan la wareegaya waxba kama jiraan ay tahay, oo sida duuduub ay u qaateen? So ayada lafteeda wax dhici kara ma?
Is that what I believe? Wa arrinta aan rumaysanahay, micnuhu laba mid. Hadday nimankan jinsiyad DNA ay baarayaan oo leeyihiin nimankan Yantaar waxay sheegtaan inay Geri yihiin, ama ha sheegteen ama ha ahaadeen, laakiin waa niman Raxaweyne oon garanaya meelaha ay degaan oo dhan, Korombood ilaa iyo Xagarkaa, intaasoo dhan bay degaanoo waa niman la yaqaano. Xasan Cali Khataar baa ugaas u ahaa oo dadkoodoo dhan waan garanayaa, odayaashooda waan garanayaa. Okay, hadday leeyihiin bal annaga ay istuseen inay baarayaan bal Geri Koombe iyo nimankan Yantaar inay isleeyihiin, daada waa wey gooni, biyo gooni u tuman wa. Hadday nimankan ay horta wax kaloo ay baarayaan ma jirto, laba un bay mid tahay. Ninka inay guri ku haystaan oo dee ay iska haystaan, ama ciidan ha ka dhigteeno ama dad ha ka dhigteeno, laakiin wax ay u baarayaan meesha ma yaallo. Oo only the way ay u baari karaan waa weyga hadda aan kuu sheegayo, oo DNA intay qaadaan ay leeyihin bal nimankan Yantaarta balgeri bay sheegtaane, asalka hore DNA da aan qaadana, bal in aan relative qaraabo inaan noqono, halkaas aan maaragta iskaga soo dhowaan.
Laakiin haddii la fiirsho okay, haye. Haddii la fiirsho hidasadaha Soomaalidu, qabiil keligii soocan oo nadiifa oo ma jiro. Soomaalidu waa isku dhex qasan tahay, waa dad reer guraaya, waa dad taariikhdooda haddii dib lasu fiirsho xataa reer guraa isku dhex geli jiray. Taas marka maxay soo kordhin kartaa haddii xataa uu noqdo inuuba DNA-du ay keentaba Yantaar inay noqotaba ama Yantaar ay noqoto maarata Geri Kombo? Ma Geri baa ka maqnaa ama ma qabiil baa ka maqnaa oo qabiil bay raadinayeen oo qorshada qabiil baa masala inan baa ka maqnaa, inan ayaga ka dhaleen ayaa ka maqnaa oo hooyadiisi ay tilmaantay, tilmaamo ay bixisay ay markii geeriyootay ka hor ay sheegtay. Ya waxaa la yaab loo ilaa mogta wixii la dul saaro mogta ya ilaa aniga haddaan rabo ilaa fiiri caawa haddaan yanta aan ahay Gerikom oon rabo inaan Yantaar ogaado, saaxiibka Yantaar aan tagaa, bal nin DNA kaale iska qaad, anna aan iska qaado, aan 23ga 23 maarata me aan iska ama maarata My Heritage aan ku xareyno si DNA deenu u noqoto, bal waxaa jira analysiskooda aan aragno. Taas waxaa la heli kara waay. Laakiin in processkaas dhan maraan, qof la daba joogo, dembiye badan lagu eedeynayo, haddana ayba dusha saaranaya wax alla wuxuu geystay aan bixinayna, arrinkaas culays ku leeyahay, maxaad dareemi kartaa?
Okay, walaala, horta arrinkan inuu culus yahay waa arrin macnuhu maanta aan waxa aan ka hadlayno ama isoo geliya arrintan waa culayska iyo dhibaatada ninkan uu bulshada ku hayo. Nin weynba hadda wuxuu u soo istaagay, aad baan u fiicnaan lahaa inuu warkayga dhegaysto, inuu qadka aan conference ku yeelano oon wada hadalno. Nin weyn baa wuxuu u soo fariistuu leeyahay, warniyow, maxaad Yuusuf arrintiisa aad u daba socotaan oo aad maaragtay aad inta intee jeer baad Yuusuf arrintiisa 21 iyo 22aad sheegtay? Okay, waayo arrimahaada kale maxaad u qabsan waysa? War islaamka ruuxa daalimka oo tuugga in laga qabto waayo, ummadoo dhan loo sheego waayo, waa in meel walba laga ogaado waayo. Waxaad martay waddo fiican baad martay. Okay, wuxuu yidhi oon ka maqlayay, haddii macnuhu ninkaa annaga aan yeelano, dadkii uu wax u geystay oo dhan waxaa weeye, ii sheeg, annagaa wixiisa bixinayna. Right now, haddii sida xaqa ama xukunka uu jiro, hadday yeeshaan iyo haddayna yeelanin, maanta waxaa weeye maalinkii nimanka Yantaar ay soo hadleen oy dhaheen wiilkaa annagaa dhalnay, oo maanta annaga dadkii dhibaatada uu geysta aan Yantaar u raacan lahayn, oo maamada masaakiinta ilmaha haysata aan Yantaar aan la xiriiri lahayn, oon dhihi lahayn gabadhaas macnuha ilmaha biilkooda bixiya iyo xaqooda bixiya aana oran lahayn, ayagaa maanta daboolay. Ninka marka kula hadlayay, I don't know magaciisa, Kula hadlayay.
Saadaam. Saadaam waa weriye. Weriyana waa yahay, qoyskana waa ka mid yahay.
Oo Saadaam ninka la yidhaha waxaa laga rabaa marka sida sharciga ah, anigoo xagga sharciga Islaamka kama fiirinin, laakiin xagga maaragtay sharciga maadiga marka xaggaa loo kaco, ninkaas maalinka ayantaarta sheegatay iyo hadda dhexdooda kharashka ku socdo ilmahaas inay bixiyaan bay xaq u leeyihiin, sababtoo reerkii loo raacan lahaa ee maanta yantaar ilmihii loo raacan lahaa ama ilmahoodii soo qaadan lahaa ama maamada miskiintoo ilmaha meesha ku haysa dhaqaalo loo diri lahaa, cid u dirtaba dhaqaalo loo diri lahaa. Ilaa Soomaalidu waa dad isu gargaaro. Shalayba markuu soo fadhiistay Hargeysa waa kii wixii ogaantoo lacag lagu shubayey, ayaga ayaa daboolay. Marka waxaan leeyahay, walaalo, nimankan Geri meeshan waxba kuma hayaan, arrin khalad bay ku jiraan. Shalay bay been sheegeen, maantana cid runsanaysa ma jirto. Hadday dhahaan annaga waa wiilkanagina, lama runsanayo, maba ahaba, laakiin maba la runsanaya, waa beenba dee. Dadkii dhalay baanu haynaa. South Africa loo diray. I know the South Africa lacag yar baa la bixinaya, waxaana laleeyahay wiilkaa ninkaa dhalay. Maxay faa'iidayaan marka? I don't know waxay faa'iidanayaan, ma garanaya. Marka waxaa leeyahay nimankaa Garifrina laiga gaarsiiyo oo kollaba warkayga dhegaysan doonaan. Warriyow, ninkan daalimka Islaamka dhibay aad haysataan ha lala xaajoodo oo dadku dhibka u geystay, dadkii ehelku ahaa loo raacdo waxyaalihii uu geystay ee ninka aad afduubka ku haysataan ood guriga ku dhaxaysataan soo daayaan leeyahay. Tan kale, calaamadaha ay leeyihiin wuu naga dhumay. Cid walba oo ka dhuntay calaamadaas way sheegtaa, waana copy, waa wuxuu copy gareeyey waay.
Waa gartay. Haddii aan Si kale daa u nidhaahdo, ma laga yaabaa inay u noqonayeen difaac oo suuragal ma taha xataa in lagu nasbeyn karo in shabakadda dadkan dembiyada uu galay waa dembi Soomaali meel walba uu joogta uu ka galay, heer caalami waaye.
Waa copy.
Dembigiisu maaha dembi gole iyo deegaan keliya ku siman, waa dembi uu ka galay dadka Soomaaliyeed dunida caladeeda jooga, asigoo shabakada isticmaalayay, shabakaduu isticmaalayay. Marka ma la dhihi karaa waaba qayb ka mid a, ma loo fasiran karaa inay yihiin qayb inuu ku fakado oo ka taxadiraysa ninkan inuu fakado oo la shaqaynaysa lafteeda? Macnaheedu ma loo qaadan karaa? Ilaan waxay ogtahay si isu lahayn sababtaan gacmo aan u jeedo inuu dembiile yahay waxa aan hoos u gashanayo. Soo lama dhihi karo inay qayb ka yihiin shabakadaasi dadka Soomaaliyeed ee ku tacadiga ku haysay iyo maaragtay isheeg hayd ee maaragtay shabakad maaragtay isheeg, maxaan ku oran lahaa, afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa turufo. Taasay noqon karta shabakadan turufada dadka wax uga qaadata. Waa lasoo lama dhahay. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay hadda sida aan arkeen la soo xiriiray dhaawacyo dad kalena weli wadadii kusoo jiraan, qaarkood baanu ka qabanay codad ka haynaa hadda oo nala soo xiriiray. Marka sow lama dhihi karo gacmihii la ku fakan lahaa ama badbaadin lahaa ayaaba yihiinba, waxay yihiin gacantii lagu gaban lahaa gabaadkoodii qayb ka mid a shabakadda, ma la oran karaa? Eedaas ma lagu soo jeedin karaa?
Okay, horta waxaad ogaataa barnaamij ay wataan horta nimankan barnaamij khalad eh ayay wataan, wadda khalad bay ku taagan yihiin. Waddada oo khaladka ay ku taagan yihiinna waa wax aakhirka ayaga ku soo laaban doono. Waay sababtay ugu soo laaban waxaa weeye dhibkii reerkan uu u geystay maanta ninkaa hadday fakiyaan, horta oyba fakiyaan, ayagun baa loo haystaa. Dhibkaa dadku ay u geystay nimankaa Gerigoob, hadday niman gar ka baxda ay tahay oo niman Islaam yihiin oo niman diinle ay yihiin, waxaan u dirayaa fariin: warniyow, ninkaas raggii dhalay way joogaane, aan la xiriirna ragga oo dadka Islaamka oo dhaawaca gaaray. Mujtamac Soomaali ahaan waxaan wax sidan wax ugu qaban lahayn aan ugu qabanno, sida maaragtay maamadaa Faaduma ee meelaha ku rafaadsan ee gaajada dilayso oo maaragtay dhibaataysan wax loogu qaban lahaa. War ninka soo celiyaan dhihi lahaa, meesha waxba kuma haysaane. Run haddaad sheegaysaan, macnuhu shalay baad been sheegteen oo hadday dhalinyaro hadday ahaan lahayd, even hadday dhalinyaro ahaan lahayd, wax bay ahaan lahayd. Rag waaweyn oo culummo leh oo odayaal leh waan yaxyaxay. Just wallahi I feel bad wallahi. Nimankaa Geri sumcaddooda waxa ku dhacay ayaan la yaabanahay.
Ragga waaweyn oo intay soo istaageen yiri DNA maxaan ka qaadno, annagaa wiilka yeelano, caawa dibi la qalayaa. What is that? War nimayo isku xishooda dhe, xishooda dhe oo Ilaahay ka baqa, oo ninkan dad baa dhalay, dadkii u dhibaateeyey ninkan. Hadduu ruux bini aadam, shaksiga bini aadamka, qabiilkan lagu sheegi waxaa weeye waa insurance waayo, waxaa weeye insurance ama Caymis sida wax loo yaqaanaba.
Caymis. Caymis, sax. Sax.
Oo haddii lacala aniga maanta, aniga nin gobolkaa ka soo jeedaan ahay, Ethiopia ka soo jeeda ayaan ahay. Maanta ilaa qabiil dhinac wax kuu galaya ma jirto. Maadaama annaga aan system khalad aan u isticmaalno. Laakiin systemka jiraa wuxuu yahay oon qabiilka aan aad ugu sii dhaliilin. Maanta dhibki dhaco Yuusuf, aniga Xasan ee Sooyaan, reerkaygun baa loo tegi oo la dhihi, war Sooyaan haddee dhibkan oo keensado waa la xallin.
Sax.
Qoladan gari waxaan leenahay marka, war nimankii yantaareed aan la xaaltane, ninkan dhibaato badan buu geystay, gabar buu uur u yeelay, gabadhuu uurka u yeelay, ilmaa ka dhintay, ilmihii wuu ka dhintay, gabar yaroo bikri iyuu dhibaateeyey, maamo Faadumuu dhibaateeyey, maamadii kale ka soo hadlaysay meesha la yidhaahaa ee Jarmalka, sawirada soo dhigtay iyada iyo ilmihii habeen dhan ka ooysiinaya, maamo waayeelu ka ooysiinayo, khaa'inka intuu isu ooysiiy yiri bay maamadiina ooysi. Yuusuf oo ay calool xumayna lale. Marka nimankaa Geri waxaan ka codsanayaa oon u jeedinaynaa in ay ninkaa u soo celiyaan reerkiisa. Ta kale waxaan ka codsanayaa oon codsi u jeedinayaa dowlad deegaanka, war ninkan tuugga oo ummadda dhibay iyo nimanka taageeraba aniga in la xidhxidhaba, kuwa garab socdo oo leh DNA aan ka soo qaadnay iyo DNA aan ka qaadaynaa iyo asagaba, wallaahi sida sharcigana xabsiga la dhigo. Waa tuug iyo tuug kalkaale waay, tuug iyo tuug kalkaale waay.
Aad iyo aad.
Ma gabanayo cidna, wallahi inaan dabada ka dadanayn, runtaan sheegaya.
Xasan, aad aa umahadsan tahay, mahada kaa gaarto. Waxaan malaynaa inay dadka Soomaaliya ku dhegeysanayaan, inay ku dhegeysanayaan dhammaantood, dowlad deegaanka iyo dadka fariinta aad dirta inay gaari doonto. Aad aa u mahadsan tahay runtii, waa sida aad soomaalinimada leh oo dareenka soomaalinimada leh, maadaama ay ku qaaday qadiyadda soomaalinimo oo aad runtii aad arrintan aad kula weynaatay, sida annagu lafteenu ugu kurbaysanahay, ugu walwalsanahay. Laakiin waxa waaye taariikhda ayaa ku ah dadka Soomaaliyeed wax walba u sheegaysa. Laakiin ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed waxaa jirta aad bay iskugu naxariistaan. Dhaawac intay u geysan kartaa dadka Soomaaliyeed haddii qof walba saas inta tirahdo been ay kaa iibinayso, berri sow la dhihi maayo waa sheekadii Yuusuf oo kale, sheekadan oo kale? Ilaa halka shay oo maanta Soomaali u harsana waxay ahayd inaan isu kaalmeyno, isu danqanno.
Waxaan u malaynayaa waxaan ahay nin weyn baan ahay. Dad maaragtay communitygan kamid ah, nin aad loo yaqaana ayaan ahay. Xaqiiqdan kuu sheegiya, daraato miya adig wiigaan soo dhaafnay, gabar baa lacag i weydiinaysa oo iigu timid oo waxay ka aragtay Facebooka ruux dhibaataysan. Waxaan go'aan gaaray dhibaato kastoo la sheega ilaa aan xaqiiqdii sameeyo, dadka meesha jooga teleefonkooda intaan raadiyo, waxaan idhaha reerka u taga, shilin dambe inaan maaragtay aan wax Facebook lasoo dhigay iyo aanan u dirin. Waa xaqiiqda dhaawaca marka bini aadan kuwa aniga iyo sida aniga aan u fikiraya. Marka maanta dad badan baa u fikirayo le, war waxa waa beenaalayaal, waa wax lagu qaraabta camal.
Ma fikira, exact. Ma wax jirna way tahay. Aad aa umasta Xasan Sooyaan.
Waa dhaawac.
Waa dhaawac wanaagsan, dhaawac weyn waa dadka Soomaaliya, waa dhaawac weyn dadka Soomaaliya soo gaara. Aadan kaaga mahad celinaa, Xasan. Aadan kaaga mahad celinaa, guuleyso insha Allah. Waxaan rajeynayaa in dadkan wax ku qaadan doonaa aragtidaada iyo fikirkaadana. Aadan usoo dhaweynaa, saaxiib.
Wasalaamu calaykum walaal, waa salaamantahay insha Allah.
Calaykum salaam. Insha Allah.